Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Maamulkii ardada Jaamacadda Hiiraan ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxa ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho oo kale ahaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, la taliyaha gudoomiyaha jaamacadda, agaasimaha xafiiska guddoonka jaamacadda. Mas-uuliyiintan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxay gacan qaadeen ardadii kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, waxaana soo dhoweyn kadib loo soo galbiyey gudaha magaalada. Ardada iyo maamulka Jaamacadda Hiiraan ayaa munaasabad kooban oo soo dhaweyna waxay ugu sameeyeen mas-uuliyiintan gudaha magaalada Beledweyne. Maamulka Jaamacadda Hiiraan iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne, gaar ahaan Jaamacadda Hiiraan.
Ilaah mahadda iskala. Maanta waxaan soo dhoweynay madaxda Jaamacadda Muqdisho annagoo ah Jaamacadda Hiiraan. Aad ayaan ugu faraxsannahay in ayna soo booqato Jaamacadda Muqdisho. Kulamadeena dambe ayaan ka wada hadli doonaa wixii hadal ah, laakiin waxaa ka socdo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, la taliyaha madaxa Jaamacadda Muqdisho iyo agaasimaha xafiiska rectorka Jaamacadda Muqdisho. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Jaamacadda Hiiraan. Aad ayaan ugu faraxsannahay booqashadiina aan ugu soo booqateen maanta kambaska Jaamacadda Hiiraan.
Aadaan aan ugu faraxnay inaad imaataan gobolka Hiiraan oo gobol taariikh kule waxbarashada ah. Wax badanne markaan jaamacadda dhiganayna aad qaarkeed nagula kaftami jirteen. Gobolka qoonada kusoo dhowaada, gobolka webiyada kusoo dhowaada.
Waana qiimeeyeen, insha Allah annagana mana is ammaani doono, mana isdhigan doono. Intaan in ka badan inaan la macaamilaan aan rajaynayna, insha Allah. Tiimka Jaamacadda Hiiraan intooda badan waa sidii laydiin sheegay, waa Jaamacad Muqdisho dhammaantood, haddii aan la dhihin inta u badan.
Mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho munaasabadda ka hadlay ayaa si aada ugu mahad celiyey maamulka iyo ardada Jaamacadda Hiiraan, waxaana ay ka warbixiyeen ujeedka ay Beledweyne usoo gaareen maanta.
Aadaan u faraxsannaha maanta inaan soo dhaweysaan, laga soo bilaabo airportka ilaa meeshii aan maxaan hotelkii aad nagu soo dhaweysaan oo ku faraxsannahay. Waxaan u nimay markaa inaan Jaamacadda Hiiraan aan noqonno bahwadaag. Marka haddii maxaana ay joogaan mirihii jaamacadda, waxaana isku bahannahay. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhabayno bahwadaagtan laga dhabeeyo oo aan ka shaqayno oo adinkana ka shaqaysaan horumarka labada jaamacadood.
Waxyaabaha aan u nimid waxa waaye, marka u horeysa, labada jaamicadood calaaqaadka ka dhexeeya in aan si fiican u soo dhuujinno, madaxda ay isbarato labada jaamicadood, ardada ay isbarato.
Markii la yidhaahdo Jaamacatu Hiiraan, waxaa nugu soo dhacaysay hooyada jaamacadda jaamacadaha ee gobolka. Xaqiiqatan waxaa muuqato sida aad madax uga tihiin gobolka. Haddana waxay sii siyaadisay Jaamacatu Muqdisho xiriirka aan la leenahay Jaamacatu Hiiraan, aad ayay u sii weynaysay. Waan idinkaga mahad celinaynaa.